Haddaad maanta adduunyada horteeda aad kaga adkaanaysa siyaasad ahaan reer Khaatumiya, reer Awdal, oo aad adigu ka gar joogto, haa, markaasaad gar wuxuu leeyahay ahaan lahayd. Dhulkana kagama adkidoo ninkii shalay soo jabay baa tahay, ee xafaayadaha xidhnaa, ee miskiinkaa ee soo jabay baa tahay, ee maxbuuska. Waa maxbuus baynala hadlaya, moogta. Adduunyadana waa adduunyo waanan, moogta, waa maxbuus. Markaas waxaad ku leedahay intaad TikToka soo gasho ood soo fadhiisato baad aftahan iska dhigaysaa. Ummadaha ka sheekeeya futo iyo wax la dhabay iyo wax isqabaa adigun weyn. Anigu dhaqankaygaba mahaba sifooyinkaas. Si cad baanu u diidanahay waxaa loo yaqaana Hargeysaland iyo Burcaland eed haysataan. Waa waxaana suuroobi karin. Midda kale, anuta dadka waxaan ahay aaminsan 1991 inaanu madaxaynii gelinay wax beena oo la yidhahdo Somaliland oo lasoo noqoshaa. 2003diina waxaan madaxaynii gelinay wax la yidhahdo dimuqraadiyad ood ilaa hadda ku wareersantihiin, ood ku jahwareerteen, ood aakhiro ku seegteen, ood adduunyo ku seegteen. Wax jira male. Runtu waxay noqonaysaa nin waliba goofkiisuu yeelanaya, nin walibana goofkiisuu maamulanaya. Haddaad markaa adiguna leedahay Boorama kaalaya weerara
Inaadeer, anaa uga degaya aarka dig aarka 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 dil, anaa uga degaya Axmed Shakow.
Oo Boorama kaalaya dila. Stupidnimadii waxa weeyaan 1988kii magaalada Hargeysa oo nabada oo Republic of Somalia bay niman Isaaqi soo galeen, kana dhex dagaalameen, kulana dhex dagaalameen ciidankii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ujeedaday ka lahaayeenna waxay ahayd inay reesha Xisaaq qaxooti noqdaan, magaalada Hargeysana caasimad noqon, si ay dantooda gaarkii u fusho, magaaladana lagu kala yaaco. Shalay miyaad waalnayd markuu Muuse Biixi soo gelaya Hargeysa 88kii? Miyuu waalnaa, miyuu fayoobaa markuu Hargeysa 88kii 20ka cisho ka dhex dagaalamayay ee uu Isaaqa 50% qaxootiga ka dhigayay oo Xarshin geynayay? Miyuu waalnaa mise miyuu fayoobaa? Waryaa inaa kaageerow, mise taariikhdaa laguma sheegin, mise faan baad moodaysay maalintaa? Adeerow, adeerow, ciyaalnimadan aad ku jirtaan, riyadan hees baa inii daaran. Anu heesta inii daaran waan aqaanaa. Heestaa inii daaran baa ilaa qiyaamaha inii daarnaanaysaa. Laakiinse heestaasi markay dhammaato ee ay finish soo dhammaatay, inii dhammaatay, heestaa ka dherigtan ee repeat and repeat lagugu celceliyo, marka dambe waa lagaa shubaya wixii uu Muuse Biixi kugu shubay. Anoo faahiye ahba wallaahi kaa shubaya. Qasab waan niga shubaynaa wixii niligu shubay, wuxuu Maxamed Kaahin iyo nimankii beenta inii sheegay ay inagu soo shubeen ee beenta ahaa ee tiifiyada ka daawateen ciyaaladiina yara 30 jirkow, waa niliga shubayaa. Waxaa niligu shubayaa wixii aad ahayd waktigaagii hore. Tii un badan ahaanaysaa. Waxba doofaar hadduu durdur galay Soomaalidu tadaara ma daahiro. Waryaa, doofaarkuu baad ahaanaysaa weligaaba. Anaa beentaa noola iman nama. Waxaad noogu sheekaysaa, nagala hadal siyaasadda meesha tahay. Haddaad nagala hadlaydo qabiil nagala hadlayso, anu qabiilka qabiilada ugu yar baanu aqaanaa Isaaqa. Xabuusha iyo magaada weyn Isaaqo waa laba jiliba, afar xabuusha iyo afar magaadaa. Ma wax ka badan buu Isaaqu yahay horta? Isaaq ma waxa intaa ka badan ba? Afar xabuusha, afar magaadaa maanad ahayn reesha Xisaaqo? Intaa wax ka badan maa tihiin? Ma tihidina. Waa afar walaala iyo afar walaala, waa sideedaa nin. Nothing, wax kaloo tahay ma jirto. Very simple. Xabuushee magaadaa tahay, isku hooyo, isku aabaa, maca salaama. Laakiinse halkan intaad soo gasho baad isku kaaya sarriftaa. Annaga sarrifaad noo samaysaa, annagu sarrifka kama helnaadeerniyo. That's a false. Waxaas waa been. Dhulkan gobolada waqooyi loo yaqaanana beentaa weeyaan. Adigu awowgaa kama soo talin. Haddii historyga dib loogu laabto, xitaa awowgaa kama soo talin. Meel shalay taariikhdeedu bilaamatay oo 91kii taariikh u ah, adduunyada lama tegi kartid. Waxaas waxba kama jiraan, waa been. Daayirayaalahaad sheegtaan eed halkan inooga sheekaysaani, wuxuu xalay nagu lahaa mataqaanaa Booro Hargeysa isagoo fadhiya oo shir ku qabtay, wuxuu lahaa mataqaanaa inanka Awdalow ee dhalinyartow buu nalahee Somalilandta aamina, waan leenahe, waan la leenahe. Ma company ba? Ma company ba? Miskiin ma company ba? Companyga la wada yeeshaa ise company no. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay mataqaanaa kuwan qalbadaa jabane qalbada u dhowra weeyaan. Laakiinse jawaabtan ku celina mataqaanaa waanu duubnay, qalbadaan sii jebinaynaa waan kuwan. Adeer, halkaa Hargeysa la fadhi horgalayo. Marka hadal waxaan kusoo koobaya, war haddaynu ka hadlayno MOU-ga, Haddaynu ka hadlayno Jabuuti waxa ka socda, haddaynu ka hadlayno geopoliticalka isbedelaya, ilmaadeeryaal Isaaqa, waxaa loo baahanya niman siyaasiyiina TikToka inaad keentaan. Haddii qabiil iyo reer iyo aflagaado laga sheekeynayana, annagu maygeega waxaanu ku qaadanaynaa heeso. Marka dambe soo laabano heesaan daaranaynaa, heesaan inii daaraynaa, waayo heesaan jawaabay niga dhigaynaa, waayo wax kala ma hayna. Haddii kale waxaan kuu saaray anigu tuug yahow tuugu dhalay Maxamed Kaahinole. Axmed Ismaaciil Samateerna uu ku leeyahay disgusting. Waxaan matag baa iga qabtay. Waadana ka daba leeyahay ama matag ama hama tegin, huuhaa huuhaa uu ka dhex leeyahay. Haye, waxaasaa dawladda, waxaasaa dawladda miya? Waxaas ma dawladda? La xawla walaa quwata illa dadka waa dad la waalay, aakhira laga soo xidhay. No, waxba kama jiraan. Deegaankayaga iyo dhulkayagu weligood may aaminin Somaliland. Nin dhalinyara oo Gadabuursiya, xitaa dadkayga waaweyni ma aaminsano waxa la yidhahda system Somaliland, laakiinse waxay aaminsan yihiin system la yidhaahdo ha la wada noolaado, nabadana ha la wada ilaaliyo, degenaansho bis. Taasna ceeb kuma le. Annaga saacaddaa doonana gubi karna, saacaddan doonana nabadda dhisan karna. Waxaan adiga wax kaa weydiinayna maaha. Annaga xaq u leh inaan meeshan gubno iyo inaan dhisno. Adigu xaqa nooma sheegi karti, see nagu yeedhi kartaa? Yaa awooddaa ku siiye adigu? Deegaankaaga iyo dhulkaaga bay dhibaata ka jirtaaye, dhulkaaga soo nabadee. Bal wiil yar oo Habar Jeclaa oo jooga meel heble iyo ku Habar Yoonisoo meel heble jooga oo dhulkiisii gubanaya, kuwa iman wuxuu ku leeyahay dhulka nabadee. Ku Habar Awala oo Orom noqday, iminka Oromo noqday oo 2040kii Oromo ku biiray baa wuxuu ku leeyahay Soomaali baan Somalilandarnimadan kaala shaqeyn. Orom baa tahay, seed uga shaqayn kartaa? Waxaan waxaagiiba mee shaqadaadiiba maahe. War ama hadal waxaan kusoo koobayaa, ilmaada reyaal reesha Xisaaqo, anu ereygii Suldaan Cali baan taageersanahay, ninkaa Maxamed Caseen Laandheeraha ee reer Maxamedka. Isdhiibe, bini aadmigu markuu fashilmo wuu isdhiibaa. Calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ka taaga Hargeysa, walaalayaal, isdhiibe, waa la isdhiibaa. Waxaanay 30 sano jirtay, 30-kaa sanana qorshaha waxay ahayd inaad anu Somalilandarnimadaba waxaan u fahamsanaa wax lagugu samirsiinayo, si aad u yar qabowdo, u yara dheragto, cunto u yara cunto, diiftu kaaga yara baabado, dhibaatadii dagaaladaad uga soo yar korto, magaaladii Hargeysa duntay la yara dhiso. Wixii way dhammaadeen, is enough. Hadda caqligu waa inaynu shaqeeyaa. Isdhiiba, calanka ummadda Soomaaliya Hargeysaha laga taago, caasimadda Soomaaliya Hargeysaha loogu doodo. Inkastoo maanta inala yeelaynba, haddana jaaniska mar hore aynu lahayn arrintaa aynu ka shaqeyno. Taas waa in dhalinyarta laga dhaadhiciyaa. Dhalinyarta waa in laga dhaadhiciyaa in Hargeysa ay noqoto caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya la aqbalo. Waxaan way gooday iyo Etoobiyaan iyo Oron baa noo imanaya iyo da' 30 baan Jabuuti ku tuuraynaa iyo arahaas waxba kama jiraan. Waxaasi waxba kama jiraan. Isaaqa maanta noolna, dhalinyarada Isaaqan la hadlaya, kelmaddaas waa iga dhab, qaata kelmaddaasi, take me word. Maanta Isaaqa nool ee jiraaye kii hore maaha. Isaaqa maanta noole waa Isaaq lacag haysta. Isaaqii hore dagaalami jiray caydh buu ahaa. Niman heesa oo gabya ayay haayeen oo jaad cunaa. Kan maanta wuu taan jiray. Hargeysa maanta baabuurta lawatood yaabaysaa. Isaaqu maanta dagaal diyaaru maaha. Markaa dhalinyartiina beenta loo sheegow, war adeer, reer adeeradii runta ugula noqdo, waxaad tidhaahdaa waan dharagnay, aynu waxayna yar ilaashano. Waayo haddii maanta Hargeysa baabado oo ay maanta taxta sifir ay dib ugu noqoto, adeero, dib uma soo noolaanaysaan dee. Is enough de, is enough. Chance baad heshay, chance-ka labaad adaa lagu gumaysan doonaa. Marka maanta nolol baad haysataan, barwaaqaad ku jirtaan, dekadiinii Berbera inii shaqaysaa, caasimadiinii Hargeysaad haysataan, caasimadda labaad ee Soomaaliya. Ka shaqeeya sidii Soomaali u midoobi lahayd. Taasay sharaftiina iyo dantiina ku jirtaa. Ummadeedii labadan ummadood ee kale jaarkiinaana maamul goboleedadooda faraha uga qaadi lahaydeen, ganacsigu inooga dhaxayn lahaa. Laakiinse haddaad tidhahdaan annagaa is bal iminka aqliyadana laga dhaadhicinaya ka hor, waxay ku leeyihiin Somaliland nala aqoonso. Somalilandinku waa kaala shaqeyna. Somaliland aaway? Somaliland anaa jecela, Somalilantaan kaala shaqeynaynaaye aaway? Ma Hargeysa, ma Boorama Somalilantu? Ma Hargeysa, Burco Somalilantu? Somaliland waa halkee? Halkee Somaliland la idhahdaa? Waa halkee? Waxaa la rabaa in dadka xaqiiqda la fahansiiyo. Maxamed Kaahin ma wasiirka arrimaha gudaha?
Maanta waxaa Buuhoodle ka dhacaya isagu maka mas-uul baa? Waxaa Laascaanood maanta ka jira isagu maka mas-uul baa? Waxaa Xudun ka jira maanta isagu maka mas-uul baa? Waxaa Laasqoray maanta ka jira isagu maka mas-uul baa? Toddoba lix degmo oo Hartigu dego isagu mas-uuliyaddeeda ma haya Maxamed Kaahin.
Isoo faahiyow.
Ama dadkeena waa runta loo sheegaa. War Somaliland 45% dhulkaasi ma maamusha. Somaliland lacagteedu kama shaqeyso, ciidankeedu kama shaqeeyo, maamulkeedu ma gaadho, madaxdoodu kama shaqeeyaan. Aw Somaliland aad sheegaysaa markaa? Somalilandu ma Hargeysa? Somalilandu ma ninka hudheelka Hargeysa fadhiista, mid Habar Jecli, mid Habar Yunis, mid Araba iyo mid Habar Awala la qayilaa? Somaliland darnimadu waxaa maaha, guys. Been baad sheegteen. Soomaaliya oo keliya jirta, wax Somaliland la yidhaahdo oo dowladii ma jirto, laakiinse waa maamul goboleed. Maamul goboleedkana waa la furfurayaa. Balon buu qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, wallahi baanad baan ujeedaa, baanad buu qaatay, waa la furfurayaa. Nimanka furfurka qeybtooda cunaya waa aniga, anigan kula hadlaya. Adigu been baad sheegaysaa, anu laakiinse waan dhoofaya. Injineer Tallaabow, Jabuuti baan u socdaa. Ninka ugu horreeya hogaaminaya baan ahay barnaamijkana qeybtiisa qaadanaya. Adigu laakiinse Maxamed Kaahin baa ii soo shaqeeyey baad nagula doodaysaa. Adeerkaa hadduu soo shaqeeye, adeerkaa anaa birta ka haslaya, saaxib. Adiguna inay ku dhalaatee nin haddaad tahay, kaalay wuxuu adeerkaa kugu soo shaqeeya difaaca, waryaa.
Waay, iisoo
Inta taabug noola timaado, hana dhihin adeerkii baa soo shaqeeyey. Waan ka qaadaynaa adeerkaa wuxuu soo shaqeeyey, waryaa.
Waay, war Ciisow, soo dhawow. Bal injineer Talaabaan ku celin karaa, ku celin doonaa, laakiin salaanta iska rog.
Ah, ma waad salaamaya. Programka aan la qabsano sida socday ma fahansanin ilaa iyo hadda. Ma siyaasad ba laga hadlayay, ma reero, ma waxyaabo kale? Ilaa hadda bal wadaad dhegeysanay.
Maya, baashu kolley waxun baan u malaynayaa dee Somalilandna way dhex wareegaysaa, laakiin meesha Isaaq iyo Gadabuursi dhex fadhiista. Siidaa Tallaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin horta mar labaad raggaa gadaal ka soo galay waa salaamayaa. Waxaan rabaa inaan bal dhowr qodob ka idhaahdo ninkii halkan iska hadlayey ee meesha dee ka tanac lahaa oo malaa 30 mirir buu haystay. One pointi aynu ka qorno. Warnow, waxaan islahaa berigii hore, waxaan moodi jiray horto oo walaahi bilaahi kaftaniga ma aha, waxaan islahaa nimanka Samaroon waa dad akademiya, waa dad aqoon-yahana. Ilaa aan arkay kii professorka sheegan jiray oo xitaa ugu yaraan at least wax anshaxa ka baxsan. Qofku markuu academy iyo qof aqoon-yahana yahay, waa inay kaa muuqataa hadalka qaybta sida aad u hadlayso, bulshada saad uula hadlayso iyo sida aad wax ugu sheegaysa waa inay kaa muuqataa. Ilaa markaan ninkaa arkay iyo ilaa qaar badan oo ka mid ahoo haddii Alla ka dhiga meele ka doodaya aan arkay, maxaad u malayn doontaa? Waxaa la geela duqdiisa durdurisay aarankana maxaad mooday? Kuwa aqoon-yahankoodii professorka sheeganayay wax noocaasu dee ku hadlayay, moogta ninkii professorka dee faahiyo meelahan cuqdadi dishay, cuqdad iyo cillad meeshan dishayna waxaanu ka filanaa waa suurihii aynu ku naqaanay. Way waxaan rabaa horta marka hore balin yaroo taariikha inaan ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaya ka dabageeyo. Kow, horta sideed gobol markay Soomaaliya ahayd, wuxuu yidhi Isaaqu dee gobol buu tagaa, gobol buu tagaa, waxaasuu inagu yidhi, moogtaa. Sideed gobol Soomaali oo dhan markay ahayd ee 60kii aynu midownay, lix koonfurta Soomaaliya ahayd, labana waxay ahayd gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Togdheer. Haddaba leeg, waxayguma aha been, waa wax logical ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan og tahay. Labada gobol aan sheegayna aniga aloo dambaaba. Isagu muxuu ahaa? Qof miskiina oo victim dhalay oo dabadhoona buu ahaa. Hadda isagaa meegiisu haystay, wuxuu Daahir Yaalaa yidhi ma kambani ba aamina meesaasad in adeer tiinaha la yaabi. Ninkaa anoo ixtiraam badan hayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo noqday Daahir Riyaale Kaahin, haddana wuxuu og yahay tolkii buu yaqaanaa, dacdii buu soo taabta, guntiina wuu tegey, dacdiina wuu taagan yahay, dhan walba ninkaasi wuu tegey. Waxa iga dhaadhicin maysid, waan ka garasho badan adigoo faahiyaa oo sida arkuulaystaa u hadlaya, dee iga dhaadhicin maysid. Ninkaa aan ixtiraamka u hayo waan ka aqoon badana. Wuxuu sidaa kuu leeyahay, wuxuu og yahay dadkiisu waxay yihiin. Waa saalageel, saalageella meel baa lagu ururiyaa. Hadda waxaad isku qaadda waxaanan kaala hadlin khaniisnimo, anuu ma sheegin waxbaa la khaniisaano ma sheegin, xaasha.
Kaftanka iyo dooda siyaasadda kuma jirto. Waxbaa la khaniisaayo, waxbaa la dubeeyaayo, waxbaa sidaa loo gala. Xaasha, hadalkayga maaha, laakiin adaa ku ordayoo heesaan kuu shidi. Dee hadalku Ilaahay baa cabqarinimada iyo kaftanka iyo hawraanka Ilaahay baa intaba noo dheliyey.